Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaran la eegtay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Banaanbaxyo iska soo horjeeda ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu kala taageerayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegtay deeq ka timid dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qarax lagula eegtay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxaa maanta lagula beegsaday inta u dhexeysa deegaanka Ceeldheere iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada, waxaana ku dhintay hal askari, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la geeyay isbitaalka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qaraxa kadib ciidamada dowladda ayaa sameeyey qaraxa kadib ciidanka dowladda ayaa sameeyey dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo miino baaris ah, kaasi oo ay ka sameeyeen wadada u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Gurceel. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Galgaduud ayaa weli ka hadlin qaraxa, waxaana dhanka kale Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ay sheegteen inay ku dhimatay islamarkaana ay ku dhaawacmeen 15 ka mid ah askarta dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Gurigan idin kala soo hadlaya oo ku yaala xaafadda Wedow ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa ku nool hooyo Soomaaliyeed oo haysata sideed caruur ah, islamarkaana muddo bil ah xanuunsanaysa. Waxay weysay hooyadan isbitaalada dalka wixii ay ku tagi lahayd. Goobo free ah oo caafimaadkoodu free u yahay oo ay tagtay, waxaa loo sheegay in kiliyaha iyo beerka ay ka xanuunsan tahay, islamarkaana ay u baahan tahay isbitaalada waaweyn sida Digfeer iyo Yaardimeel inay u baahan tahay. Waxay ii sheegtay inay awoodi weyday isbitaalada. Muuqaalka intuu socdana waxaad ka bogan doontaan sheekada hooyadan dhiban. Xamdi Cabdiqaadir Xasan waxa ay ahayd hooyo u shaqaysan jirtay carruurteeda, islamarkaana biilka qoyskan ugu soo dhicin jirtay magaalada, balse maanta iyada ayaa dhulyaal ah, islamarkaana garan la meel ay ka keentay shilimaadkii ay ku aadi lahayd isbitaalada magaalada Muqdisho. Aadan Cabdiqaadir Xasan oo ah walaalkeed, islamarkaana ah danyar ay ciishay duruufta, waxa uu ka sheekeynayaa xaaladda haysata walaashiis Xamdi.
Muddo 18 bir aa lagu jooga oo saan iyada u jeefta. Waxaa geeyey isbitaala geeyey, isbitaalkii isbitaal oo masaakiinta aa geeyey, meela geeyey, computer soo saari wax walba. Meeshii markii aan tagi waa ka imaaday, daawooyin waxa lasii daawadii walaha ka tarwaysay ilaa halahan muddo iyo 18 bir asaan u jiiftaa. Waxaa la dhahay computer la saari, waa dhagax ku jira la dhahay, dhagax ku jira wadnaada iyo beerka waa ka xanuunsan tahay aa ka jirtaa la dhahay. Meelihii dhan meel aan injeyna male, wax maanta aan haayiday aan ku jirno male. Wiil wadaadka ciida qabana wax mahay maanta waa shaqo waa aada waa sonagaa wax mahayo ilay. Anigii meeshii cilmihii iyo gabadhii aniga waa isku bara baaba'sagnahay, wax maanta aan yelayna male. Marka gabadha xaalkeeda saasaa wax u jira. 8 aa haystaa ciidaba. Marka tabcaan naqatay, marka wax laayna male maanta, wax afkeeda lagu hudayna ma haya. Ciida naftika wax ma cunayso, yah hunguri waa ka go'day. Anigii oo mar wax hal war hal yeelaya aa marka ciida dhexdoo saan ku dhex busbusooya. Marka reed inaa aniga walaalahay oo Soomaali ina i caawiso oo macnaha aa u baahan yahay, nin oo maanta garab u baahan yahay ahay, inaa muslimiinta walaalaha i caawiso aa u baahan yahay.
Maxaa jeclaan lahaa isbitaalada dalka oo fiican in la geeyo gabadhii intaas u baahnaan lahaydeen?
Haa, gabadha inaa isbitaal ii geeyo, xaaladeeda nidaamkeeda isbitaal ii geeliya u baahan yahay, inaa la ii daaweeyo ani oo caafimaadkeeda inaa ii soo kaada oo isheeda aan arka aa u baahan yahay.
Wax aniga maanta adduun weynaha oo maanta anigu qayliyoy oo u qayliysanayo saas darteed waay. Aniga naftirkay xaaladay aadamaha waa ka wareeri, waa ka jah wareeri. Marka nidaamka hadda ana hadda ujeeda maanta wax dabkaas la saari hataa uma hayo. Wadaadkiina hadda wejigay ka imaada oo imaada aan weydiy asaaba naftirkiisaba xaaladiisa aadama ah yah wax ma hayo, saas waay aa ileeyahay. Hadda shaqa jira waa ku maqan yahay, shaqa jira inaa jira war uma hayo. Si u socdo marka asaaba naftirkiis xaaladiisa aadan hayn waxba ma weydii karo. Anigana saas xaaladaya yah. Haddaa maanta wax yara soo wixii soo hela dabka la saar saas yar waxba ma lagu beri walaala mar walba ma la helay magaaladii shaqa ma leh. Marka gabadhi inta saan igu tahay, marka walaalahay muslimiinta in ay aabayaan u baahan yahay.
Waayahay, saad muuqaalka hore uga soo daawateen, Aadan Cabdiqaadir Cusmaan waxaa ka xanuunsan walaashiis isaga dhalatay Xamdi Cabdiqaadir Cusmaan oo muddo kooban ayay xanuunsan tahay oo aanan gaarin hal bil, balse familka waa famil aada u badan. Markaasi gabadha waxay dhashay caruur gaaraya ilaa iyo 8 caruur ah oo isxigxiga. Iyada ayaa u shaqaysan jirtay, nolol maalmeedkoodana la harjadi jirtay, balse iyada ayaa xanuunsan oo faleenbadan halkan suran iyo lagu daaweynayaa. Wuxuu ii sheegay Aadan in iska daa wax kaleete xitaa isbitaalada dalka uu geen waayo walaashiis xaalad jirta awgeed. Wuxuuna hadda ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan, islamarkaana isbitaalada magaalada ugu tayada fiican loo geeyo walaashii oo ka xanuunsan keliyaha iyo beerka, si Ilaahay caafimaad ugu daro isbitaaladaasi, islamarkaana loo soo hubiyo xaaladeeda caafimaad.
Marka nambarkay furaha 7892418 way nambarkaas ilaa liigu soo caabi.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Banaanbaxyo iska soo horjeedo oo laga cabsi qabo inay ka dhacaan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu kala taageerayo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Iyadoo maalintii shalay kulamo lagu kala taageerayay madaxda ugu sareysa dalka lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda Muqdisho ay ka dhici doonaan banaanbaxyo iska soo horjeeda oo lagu kala taageeri doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble oo khilaaf soo kala dhex galay maalmihii u dambeeyey. Kulanka shalay lagu taageerayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ay kasoo qayb galeen haween fara badan oo taageero u ah madaxweynaha Soomaaliya. Shacabka Muqdisho oo u kala qaybsan laba dhinac ayaa waxa ay ka qayb galaan kulamada lagu kala taageerayo labada mas'uul ee ugu sareysa dalka. Abaabulka banaanbaxyada lagu wada inay ka dhacaan Muqdisho ayaa waxaa wada qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashiigala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.